Ninkan idiin muuqanayo waxaa maanta lagu toogtay Bardaale. Ninkan $2 oo keliya yuu nin yuu u dilay, musaafir ah weliba, nin musaafir ah $2. Maanta waxaa tiirka loo geeyo isna loo qisaasay ninkii labada doolar uu u dilay. Waa adduun la yaab leh. Hal mar aan daawana muuqaalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukun dil toogashaha waxay ku fulisay Cabdisamed Xasan Madnuur, kaas oo lacag $2 ah u dilay nin musaafur ahaa. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa eedeysanaha u soo jeediyey dilka marxuum Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaana maxkamadda ay maanta ay ku riday xukunkii dilka toogashada ahaa oo ay horey ugu riday, iyadoona laga oofiyey xadkii qisaasta.
Dilkii ku dhihi degmada Berdaale oo lan shacab ee masaakiin masaafur ee jidkaas maraayay askari maag dili. Insha Allahu tacaala dhammaan shacabka reer Berdaale iyo ciidamada meel roobalin sheegana in lanka landila anfokodaan oo siina dilka leeyay. Marka wali fadaana in wariida xabad dilku bi edeb lang noolada shacabkaasna lang heli.
Dilka ayaana waxa uu ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay dhammaadka bishii Nofembar ee sanadkan 2025-ka, waxaana uu yimid kadib markii eedeysanaha ee marxuumku u dhex maray muran lacageed oo gaaraya $2, kaas oo ugu dambeyntii isku bedelay gacan ka hadal sababtay dilka toogashada.
Taariikh 26-kii bishii 11aad ayaa waxaa lagu dilay Bardaale Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf, taasoo gacan ka xaqdaran ay dishay. Hay'adaha amniga Bardaale si sharaf leh ay u soo qabteen. Waxaan ku qanacsannahay oon ugu mahadcelinaynaa maamulka Bardaale iyo maamulka Koonfurreed oo dhan in naloo fuliyey qisaastaas.
In khisaastii noola fuliyey waan ku qanacsannahay, waxaana ku mahadsan Allah subxaanahu watacaala, bacdallah maamulka Koonfur Galbeed ugu sarreeyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ilaa hay-adaha amniga dhammaan, wasiirada dhammaan, hay-ad kastoy tahay waa ugu mahad celinaynaa.
Okay, haddaan intaan kaasoo tagno, waa la yaab.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf Oo la dilay degmada Berdaale lagu dilay. Ninkii dilay qisaastiisa waa noola fuliyey. Waxaa weeye degmadii Bardaale oo laga soo qabtay Baydhabo la keenay, qisaasta meesha lagu fuliyey. Dowladdana arrintaas waxaa weeye moogtahay way ku ammaanan tahay, wayna ku sharfan tahay.
Tiirka cadaaladda oo ku yaala duleedka degmada Baydhabo ee Fuurka Caladeer ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan iyo ehelada marxuum Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Yuusuf. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalkaba ugu baaqay inay hubka ku dagaalamaan cadowga oo aysan u adeegsan shacabka ay u soo dhaarteen.
Dowladda Koonfur Galbeedna qof kasta oo gardaro walka dila sidiiba sharcan taalo sharcigii ilaahayana laka dabaqay, laakiin lan dilay in la dilo so gardaro ee dila shil dhigi karo, qalad kale oo wali dhigi kore wal ninka tirigalna dhigi koraan, laakiin lan bareer walan dili oo weliba isbaare eh Koonfur Galbeed waliba waa wal oo iyo ku kaftama doonto ma eh ununay la dhaladeen dadka askartaanu ciidankaanu unu goranayn wedan ama shacabkaanu, laakiin hooba dadka lanka shal qoban oo cadaalada lanjeyn lanki gardaro geeka walka dila la fiiri barnakoo kale gardaro walka dilay. Marka go-aankanu si guud ilaa dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha, baarlamaanka, saraakiisha walaa dhan walaslaqabu ilaahay idin sheey. Marka tangana nabad ka nooladaas isignan dhooginga ka aragteen magaaladan Baydhabo, magaalo geeka Soomaaliya dhan isa roogdu, magaalo geeka nabadla ka nooliyu wala kakabaradahayo nabadaasna wali sheenay qofkii qof dili in la dilo oose gardaro ee walan dili in tiirkaas la waafajiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ayaa dhanka kale xukun 2 sano xabsi ciidana waxay ku riday Salaad Ibraahim Xuseen Salaad Yare, isagoo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa falal burcadnimo oo ka dhashay dil iyo dhaawac dad shacab ahaa, kuwaas oo ka dhacay waddada isku xirta gobollada Baay iyo Gedo.
Okay, haddaan intaan kaasoo tagno, waa la yaab. Okay, haddaan intaan kaasoo tagno, waa la yaab. Waxaan arkaynay askari loo toogtay nin waxba sigaara uu mataqaanay inuu xoog kaga qaatay rabay uu ku dilay, asna loo toogtay. Nin 1000 shilin oo Soomaali ah mise 2000 Soomaali miya ayadana mid uu dilay, mid $2 hadda mataqaanaa u dilay nin musaafir ah oo socdaal ah. Keen lacagtaas, war ma awoodo, igama go'do wab. Mid kale waxaan arkayna maxkamaddii u dambeysay ee Shuute Nin saaxiibkii ah oo weliba abti ugu quman intay u imaadeen oo xerada ugu tageen oo uu soo waday oo makhaayad u geeyey oo shaah u shubay, abti oo shaah cab, shaah markay cabayeen bay iyaga wax ka tustay. Marka tale ninkan qoriga u wato inay ka qaataanba gob ka qaado qorigii. Dadkaas marka dad miyirkooda jooga ma taqaannaa ma aha, dad waalan wey, dad waalan wey dadka iyaga ah. Daroogaa jirkooda ka buuxdo, daroogo ayaa jirkooda ka buuxdo. Waxaad arkaysaa markay ka sheekeynayaan waxyaalaha qaar waad la yaabi, waxaa waa dadkan dad caadi ah show maba ahaba. Ilaahay kugu dhaarsheeye ninka hadda nin musaafir ah $2 keliya war lacagta isii iyo ku siin maayo iyo $2 u diray. Waxay la mid tahay waagii ay joogeen hogaamiye kooxeedyadii isbaarada la dhigan jiray. Ee markaad ninka tiraahdo war niyow lacagtan ma awoodo iga dhin, ee waxaa lagu leeyahay makaa dhima haa, orod ninkii noogu weynaa waa xagga fadhiya, orod u tag. Markaa u tagto waxaa u tegeysaa nin isna sidaadoo kale gaari watay oo inta ay dileen saa loogu tiiriyey geed oo xabadii ku yaalla ayaa u tegeysaa. Markaad aragto maxaa sameyn marka? Lacagta waad bixin. Iga dhin, mukaa dhimay? Haa, iga dhimaya. Meeqa? Intii buu yiri bixi. Waa ugu khasban tahay inaad bixiso marka iyada ah, khasab caadiya wey. Tiyo kalaa hadda ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya kuwa ka mid ah, kuwooda kulli maaha, dhammaan ciidanka dowladda federaalka way fiican yihiin, laakiin in yar baa ku jirta oo boqolkiiba 0.0.001 baa la dhihi karaa yaa ku jira, aad u yar yaa ku jira. Intaana waa inta lasoo qabqabto maalin kasta markaan tirarka la geenayo la laynayo. Markay xeryaha joogaan markaad aragtaan kuwa noocaas oo kale ah ee dadka mataqaan dhibaateynaya ee sharafta ciidanka iyo qarannimada mataqaan dhibaatada ku haya, gacan iska qabto. War markaa iyada iska qabto, dhaqan celin geeya intaynan dhibaato geysan. Bal nin daroogeysan oo daroogo ka soo dhargay oo ad garanaysaa xaalkiisa, marka loo dhiibo qori oo magaalada uu la galo, maxaa lagala kulmi karaa? Muxuu samayn karaa? Muxuu la iman karaa? Bal isweydii. Nin isagii maqan, naftiisa aan u rooneyn, tii dadkiisa aan u rooneyn, oo qori loo dhiibay aan joogin maskaxdiisa, marka qori u dhiibto oo magaalada uu la galo, muxuu samayn? Qof kasta wuxuu ku arku dhihi isii, gabdhihii kufsan, raggiibuu mataqaana dili, dumarkiibuu dili, ciyaalkiibuu dili, wuxuu doonu samayn. Waayo qori wataa uu iskaga celin karo. Aqli kale mataqaana ma jiro, aqli waa maqan yahay. Waa in laga hortaga marka. Waa inay ciidanku gacan bire iskaga qabtaan kooxaha noocaas oo kale ah ee loo baahan yahay. Waayo haddaysan samaynin oo markaas u horaba iska qaban, sumcaddooda iyo karaamadooda yuu baabi'in. Had waxaa lagu dhihi ninkaas la tooganayo maanta $2 loo tooganayo waa askari Soomaaliyeed. Kow, ciidanku ka mid ahaa dadku mataan $2 u dhac ku dhacayay meeshaas. Marka waxay wax soo gaaray marka iyada ah sharafta iyo cirdiga iyo karaamada ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saad marka sharaftiina iyo karaamadiina u ilaalisaan, waa inaad iska qabataan kooxyaha noocaas oo kale ah. Insha Allah intaas barnaamijkan aan kusoo afmeeraya, daawadayaal la wadaaga saaxiibada.